بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: الرعيل الأول. يعني dadkii islaamka ugu soo hormaray oo diinta islaamka qaatay bacda rasuulillaahi sal alla alay wasalam, markii nebiga nebi laga dhigay dadkii ugu horreeyey rumeeyey ayaa magacaas alraciil alawal ayuu u bixiyey weeyaan. Lanna xagga raciilka xagga luqada waxaa la yidhaahdaa aljamaacatu alqaliil min alrijaali aw alkhayli baa la yidhaahdaa. Kooxda yarta ah oo ragga ah ama fardaha koox yaroo ka mid ah baa raciilka la yidhaahdaa. Marka qoladii ugu horraysay wey, oo hadda waxaa loo jeedaa wa assaabiquuna alawaluuna ila alislaam, dadka islaamka ugu soo hormaray baa loo jeedaa. Oo maal waxaa la leeyahay fulaan min raciili alawal, hebel wuxuu ka tirsan yahay dadka ugu soo horreeyey buu ka mid yahay, saasoo kale weeyaan. Marka qoladii islaamka ugu soo hormartay oo musanifka meeshaa noogu sheegay. Musanifka wuxuu leeyahay raximahullah: falama bada'a annabiyu sala allahu calayh waali wasalam dacwatahu baadara ila aliimaani bihi cadadu miman kataba allahu lahu sabqa ila asacaadati waalkhayr. Walama bada'a annabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga markii uu bilaabay dacwatahu, u yeeristiisii dadka uu towxiidka ugu yeerayey, dacwadaas markii uu bilaabay, baadara waxaa degdegay ila aliimaani bihi, nebiga rumayntiisa la rumeeyey iyo dacwadiisii towxiidkoo la qaato, waxaa u soo degdegay cadadun dad oo miman kataba allaahu lahu sabqa, minman dad ka mid ah kataba allaahu alla uu u qoray, horay ugu qoray, lahu axadkaasi asabqa hormar oo ku hormaro ila asacaadati waalkhayr, guusha iyo khayrka dadkii rabbi uu u qoray, yacni fii cilmihi alazaliyi oo ugu qoray inay dadka ka hormaraan, dadkaas baa iimaankii u soo degdegay iyo rumayntii nebiga la rumeeyo. Marka dadkaasoo qayb ka mida buu noo tirinaya. Wuxuu yidhi kan koobaad waaxid, wa kaanat awalahum, qoftii ugu horraysay waxay ahayd oo nebiga rumaysay cala alidlaaqi, duuduub ahaan, gebi ahaanba qofkii ugu horreeyey oo rumeeya waxay ahayd ummulmu'miniina, mu'miniinta hooyadood oo ahayd Khadiijatu bintu Khuwaylidin, xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Khadiijo ahayd ayaa qofka ugu hor rumeeyey noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni risaaladiisii iyo dacwadiisii, radia allahu tacaala canha, Ilaahay ha ka raadi noqda Khadiijo eh. Wa kaanat waxay ahayd Khadiija qad calimat mid ogaatay bay ahayd oo garatay albishaaraati, bishaarooyinkii, ilaa intaanan loo waxyoonin ka hor waxyaalo badanoo bishaaraad baa jiray ayay horay u ogeyd. Wa samicad waxay maqashay, yacni waxay maqashay can ilirhaasaati. Alirhaasaat waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha khaariqulcaadada ah weeyaan. Alirhaasu xagga sharciga markay culammada tacriifiyaan waxaa la yidhaahdaa alamru alkhaariqu alcaada yadharu lilnabiyi sala allahu calayh waali wasalam qabla bicatihi. Waa arrinka khaariqulcaadada ah oo caadada yacni maarata wixii la aqoon jiray aanan ahayn ka baxsan, oo nebiga intaanan nebi laga dhigin oo Ilaahay uusan u waxyoonin ka hor, nebinimada intaan la siinin ka daahiri jiray oo muuqan jiray wey. Waxyaalo badanaan soo aragnay oo khawaariqulcaada ah oo ay ka mid tahay dhagax baan garanayaa oo isalaami jiray markaan Maka joogo intaanan laysoo dirin, waa khaariqulcaaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah Maysara ninkii la safray oo nebiga la safray oo Shaam ula safray oo Khadiijo addoonkeedii ahaa, waxyaalihii uu ku arki jiray ay ka mid tahay tadliilu lmalakayni lahu, laba malag inay harayso oo kale, waxyaala noocaasoo kale oo khaariqulcaado ah ayaa irhaasaadka hadda loo jeedaa.
Waxay maqashay can ilirhaasaati, waxyaalihii khaariqulcaadada ahaa ayay wax ka maqashay, xaggooda bay ka maqashay. Wa absarat, waxay aragtay malaamixa anubuwati, nebinimada dareenkeeda iyo raadkeedii bay dareentay oy garatay. Maxaa yeelay, yacni markay Waraqa u tagtay, nebigu markuu arrintan sheegay oo malakul Jibriiloo u yimid oo ka warramay, waatay Waraqata bni Nawfal ninkaa oo ilma adeer Khadiije ay ahaayeen ay u geysay, wax badan bay marka meeshaasi ka garatay weyaan. Washaahadat, waxay aragtay tabaashiir arisaala, risaaladii oo diritaankii nebiga rasuulnimada laga dhigayay bishaaradeedii bay aragtay. Tabaashiiru albishaara weeyaan. Wa tawaqacat, yacni waxay dareentay oy tawaquc waxaa la yidhaahdaa, yacni ay irtaqabat, waxaa la yidhahda wuquuca alamri, arrinka inuu dhici doono bay sugaysaa, way tawaqucaysaa. Af Soomaaliga waa sinshasho ayaa lagu yidhaahdaa, waa shinsanaya oo kaleeto weeyaan, waxaasuu shinsanaya oo kale iyo wax la mid ah. Wa tawaqacad, waxay sugaysay oy shinsanaysay an yakuuna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle inuu noqdo, huwa isaguba nabiyu haadihi alumma, ummaddan oo ummatu Muxameda nebigeedu inuu noqonayo bay filaysay weeyaan oo ay yani tawaqucaysay weeyaan. Uma ta'akada laha, arrimahaas la soo sheegay waxa u xoojiyey oo arrintaa u xaqiijiyey min xadiidi Waraqata bni Nawfal warkiisiibaa u sii caddeeyey oo ahaa ana aladii nazala fii Xiraa'a huwa Jibriilu calayhi salaam, ana aladii malagii nasala degay fii Xiraa'a, buurta Xiro la yidhaahdo ku soo degay markuu nebiga u imaanayey, inuu yahay huwa isaguba Jibriilu, inuu yahay malagaasi. Waxaa u sii caddeeyey hadalkii Waraqa ayaa usii ta'kiidiyey markuu arrinkaasi sheegay weeye. Wa ana aladii jaaa bihi, nebiga waxa u yimidna calayhi salaatu wasalaam, huwa isaguba inuu yahay waxyu nubuwati, nebinimada waxyigeedii inuu yahay ayay arrintaas usii xaqiijisay weeyaan. Uma shaahadat binafsiha, nafteedana nafsad ahaanteeda waxay aragtay maa mara bihi nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, maa shay bay aragtay mara uu soo maray bihi shaygaba annabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nebigu uu soo maray cinda nusuuli awali lmudathir, suurat lmudathir markay soo degaysay awalkeedii wixii soo maray na way maaragtay way aragtay. Markuu malakul Jibriiloo yacni jaalisun calaa kursiyin bayna asamaai waalard markuu arkay oo soo u argagaxay uu soo orday, waatuu zamiluunii zamiluunii datiruunii uu yidhi, iduuduuba. Markaa kabacdina suuraddaa lagu soo dejiyey yaa ayuha almudairu qum faandir warabbaka fakabir ilaa aakhiriha. Marka fakaana wuxuu ahaa, fakaana min altabiiciyi, xagga yacni dabci ahaan arrinku wuxuu iska ahaa an takuuna inay ahaato hiya Khadiijo inay noqoto awala almu'miniina, mu'miniinta yani qofka ugu horreeyey inay noqotaa dabci ahaanba waa la iska garanaya. Maxaa yeelay sirtii nabigoo dhan bay ka warqabtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka iyadaa ugu horraysay qof rumeeyo, Khadiija bintu Khuwaylidin radia allahu canha. Qofka labaad waxa weeye athaani, wabaadara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu degdegay ilaa sadiiqihi alxamiimi, saaxiibkiisii yacni qariibka ahaayee u dhowaa ayuu u degdegay, Abi Bakrin radia allahu canhu, Abubakarna ahaa saaxiibkiisii Abi Bakrin oo xamiimkaa wadaayiga ahaa weeyaan, sadiiq oo weliba sadiiqnimadiisa ay aad u sii maaragtay fog tahay oo Abibakrin ahaa radia allaahu canhu, Ilaahay ka raadi noqdee, ayuu nebigu aaday markuu waxyigan ku soo degay. Muxuu ugu degdegay? Liyukhbirahu, inuu u sheego nebiga calayhi salaatu wasalaam, hu Abaa Bakrin inuu u sheego bima akramahu allahu bihi, alla wuxuu ku karaameeyey oo Rabbi uu ku qiimeeyey inuu uga warramo, oo min alnubuwati warisaala, nebinimadii iyo rasuulnimadii lasoo diray ah.
Maxaa yeele suuratu Iqra loogu nebinimo looga dhigay, suurat lmudathirna waa lagu soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka annubuwa warisaala labadaba waa uu haystaa. Wayadcuuhu marka inuu ugu yeero Abubakar nabiga calayhi salaatu wasalaam ila aliimaani bihi, inuu rumeeyo nebinimada iyo rasuulnimada inuu rumeeyo ayuu nebigu ugu degdegay. Nabiga aaday Abubakar, arrintaas buu u sheegay inuu rumeeyo oo diinka u qaato. Fa aamana bihi, Abubakar markiiba waa rumeeyey, duuna taradudin, shaki la'aan, isagoon ka shakinin. Maxaa yeele nebiga saaxiib buu la ahaa, sirtiisa buu yaqiinay, akhbaartiisa dhan buu garanayay. Marka inuu yahay nin saadiqa buu ku yaqiinay. Marka fa aamana bihi, wuu rumeeyey, Nabiyulaahi Moxamed buu rumeeyey Abubakar, duuna taradudin, shaki la'aan, walaa talacumin, yacni dibdhac la'aan weeyaan. Talacumka waxaa la yidhaha yani min lacama baa laga keena ficilka lacama weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye yani duuna ta'ahurin walaa ta'anin walaa tawaqufin oo kale weeyaan. Dibdhac la'aan, degdeg markiiba ma uunan shakinin, isla markiiba isagoon dib u dhicin buu hore ka rumeeyey wey. Wa asraca, wuu degdegay Abubakar, ila tasdiiqi, rumayn Nabiyulaahi Maxamed la rumeeyo ayuu u degdegay weeyaan. Wa shahida, wuxuuna qiray Abubakar, wuxuu qiray shahaadat alxaqi, towxiidkiibuu qiray, shahaadat alxaq ah ayuu qiray weeyaan. Fa kaana marka Abubakar wuxuu ahaa awala man aamana bihi, yacni qofkan ugu horeeyo oo aamana bihi, nebiga rumeeyey buu ahaa, cala alidlaaqi, duuduub ahaan, aw min alrijaali, xagga ragga marka la yidhaahdo gebi ahaanba isaga ugu horreeyey wey. Khadiija ka horraysay dumarka, laakiin ragga asaga ugu horreeyey qofka rumeeyey Abubakar nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa asqara minhu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga mid ka yar buu ahaa, bisanatayni, 2 sano buu ka yaraa. Nabigaa 2 sano weynaa, Abubakar ayuu ka weynaa labadaas sano weeyaan. Wa sadiiqan lahu, saaxiibna wuu la ahaa, mundu cahdin qadiimin, muddo hore laga soo bilaabo saaxiib buu la ahaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo hore bay saaxiib ahaayeen wey. Caarifan, mid garanaya buu ahaa Abubakar, bisirihi, nabiga sirtiisa buu garanayay, waxa sirtiisa isagoo ku qarsan jiray, wa calaaniyatii, waxa uu muujistana ou daahirsadana wuu garanayay weeyaan. Fa kaana iimaanuhu, marka rumayntiisa Abubakar uu nabiga rumeeyey ayaa wuxuu ahaa acdala shaahidin, markhaati kac midka ugu cadaalada badan, calaa sidqihi sala allahu calayh ali wasalam, nabiga runnimadiisa laga markhaati kaco tan ugu cadaalada badan bay ahayd. Abubakar maadaama aad uu yaqiinin nabiga calayhi salaatu wasalaam, runtiisana uu garanayay, marba hadduu Abubakar rumeeyey waxay tusaysaa nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu saadiq ahaa, nebinimada uu sheegayan inay run ahayd ayuu tilmaamaya wy. Marka xaggii raggana waxaa ugu soo hormaray Abubakar baa ugu soo hormaray iimaankii iyo rumayntii nebiga la rumeeyo. Athaaliu, qofka saddexaad waxa weeye, wa min awali man aamana bihi, dadka rumeeyey nabiyulaahi Maxamed kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ah Caliyu bnu Abi Taalibin radia allahu canhu. Cali bni Abi Taalib baa ka mid ahaa. Kaana Cali wuxuu ahaa taxta kafaalatihi sala allahu calayh ali wasalam, nebiga mas-uuliyaddiisa ayuu hoosteeda ahaa, bimacnaa nebiga madax u ahaayo maamuli jiray, kafiil buu ka ahaa weeyaan. Gurigiisuu ku noolaa, ciyaalkiisuu la mid ahaa weeye. Muqiiman cindahu, nebiga agtiisa mid ku nagaa buu ahaa, nebiguu la joogi jiray, gurigiisa kula joogi jiray. Yudcimuhu, nabigaa quudin jiray calayhi salaatu wasalaam Cali, wayusqiihi, isagaa waraabin jiray, wax siin jiray, cunno iyo cabitaanba isagaa siin jiray, nabiyulaahi Maxamed baa siin jiray Cali. Wayaquumu biamrihi, arrinkiisao dhanba waxa uu u taagnaa oo maamuli jiray nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele wuxuu leeyahay, lianna Qurayshan, Quraysh, asaabathum, waxaa ku dhacday majaacatun, baahi iyo gaajo ayaa ku dhacday, abaar baa ku dhacday, way gaajoodeen. Wa kaana Abu Taalibin, Abu Taalibna wuxuu ahaa oo nabiga adeerkii yahi, muqilan, mid xoolo yar buu ahaayo faqiira, kaiira alawlaadi, ilmo badan, wiilal badanna leh, carruur badanna waa dhalay, xoolo yarna waa uu lahaa. Qurayshna abaar caamaha asiibtay ku dhacday iyo abaar baa ku dhacday, gaajo. Markaasuu wuxuu leeyahay, fakafala Alcabbaasu, way qaybsadeen carruurtiisii.
Fakafala, wuxuu kafaalo qaaday oo yacni uu ka qaaday Abu Taalib Alcabbaasu, Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo la dhashay Abu Taalib, walaalkii ahaa, nabigana adeerkii ahaa, yaa wuxuu ka kafaalo qaaday Abu Taalib ibnahu Jacfara, Jacfar ibn Abi Taalib isaga kala wareegay, maadaama ciyaalkaadu badan yahay, bal kan anigaa korinaye igu soo wareeji buu yidhi, isaguu la wareegay weeyaan. Wa kafala nabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu kafaalo qaaday Caliyan, Cali bn Abi Taalib buu ka qaaday isagana. Abu Aalibna Calina waxaa ka watay nabigaa ka watay oo kafaalo qaaday oo yidhi anigana anaa haysanaya kanna. Labadaa wiilaa laga waday weeyaan. Fakaana axada wlaadihi ila an jaa'at alnubuwa. Fakaana marka Cali wuxuu ahaa ka axadi wlaadihi, nabiga caruurtiisa mid ka mida buu ahaa, awlaaddiisa mid ka mida buu ahaa, gurigiisu ku soo koray ileen, ilaa an jaa'at alnubuwa, ilaa nebinimadii ay ka timaado. Waqad naahaza, walxaalu qad naahaza, ay qad qaaraba, uu u dhowaaday Cali albuluuqa, qaangaar uu u dhowaaday weyaan. Yacni waa soo koray, nabiga agtiisuu ku soo koray wey markii nabiga rasuulnimada la siinayay. Kaana cumruhu, yani wuxuu ahaa Cali cumrigiisa iyo da'diisu waxay ahayd markii yani nabiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam 10 siniina, 10 jir buu ahaa, 10 sano ayuu jiray weeyaan. Wa kaana yatbacuhu, Cali wuxuu ahaa yatbacuhu, nabiga mid raaca buu ahaa sala allahu calayh ali wasalam fii kulli acmaalihi, shaqooyinkiisoo dhan buu u raaci jiray, kama hari jiray, nabiguu la socon jiray Cali bn Abi Taalib. Marka Calina yaraantiibuu ku soo islaamay, isagoo 10 jira ayaa diinta islaamka timid, markaasuu qaatay isagoo ilmo yara, weliba aan qaan gaarin ayuu diinka qaatay weeyaan. Marka yacni wuxuu ahaa buu leeyahay, falamaa dacaahu, markuu u yeeray nebiga Cali uu u yeeray ilalislaami, diinta islaamka qaadashadeedii tawxiidka uu ugu yeeray, ajaaba ilayhi, waa uu aqbalay tawxiidkii iyo diinkiiba islaamnimadii waa uu qaatay Cali weeyaan. Wa huwa awalu man aamana bihi min asibyaani, carruurta yaryarka ah kan ugu hor rumeeyeyna Cali bn Abi Taalib buu ahaa. Waxaan soo marnay dumarka waxaa ugu horreeyey Khadiija, ragga waaweynna Abubakar, ilmaha yaryarkaana Cali bn Abi Taalib baa ugu hor rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alraabicu, qofka afraad waxa weeye, wa min awali man aamana bihi, kuwa ugu horreeyo nabiga rumeeyey waxaa ka mid ahaa mawlaahu Zayd bnu Xaarithata ibnu Sharaaxiil alkalbi. Mawlaahu, nebiga midkii uu xureeyey oo Zayd ibnu Xaaritha ahaa, addoon buu ahaa laakiin waa la xoreeyey, oo Zayd ibnu Xaaritha la yidhaahdo, awowgiisna Sharaxiil la yidhaahdo, alkalbiyu waa carabta qabiilada Kalbi la yidhaahda buu ka mid ahaa weeyaan. Ninkaas oo reer Kalbi loo nisbeeyey ku abtirsado ayaa isagana dadka la xoreeyey ama addoommada ah ugu soo hormaray oo nabiyulaahi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kaana wuxuu ahaa yacni ninkan la yidhaahdo Zayd ibnu Xaaritha, waxa weeye carabtu waa dagaalami jireen, markay diriraanna way is addoonsan jireen, qoladii laga adkaado dad laga soo qabto, laga soo qafaasho, waa la addoonsan jiray. Marka noocaasoo kale buu ahaa, yaraantiibaa inta dadkiisii lagu duulay baa la addoonsaday, tiibuu marka noo sharxay weeyaan. Kaana qad usira, mid la soo qafaashay buu ahaa ayaama aljaahiliyati, waqtigii jaahiligiibaa la soo qafaashay. Markaasaa wabiica la iibiyey, waa la gaday, dad baa laga iibshay, waa la gaday weeyaan. Fashtaraahu, marka waxaa soo gatay Xakiim ibnu Xisaamin, yacni Xakiim ibnu Xizaam ayaa soo iibsaday oo Khadiija bintu Khuwaylidin eedda ay u ahayd ayaa soo iibsaday weeyaan. Wa wahabahu, wuxuu siiyey oo u hibeeyey, yacni Xakiim Zayd ibnu Xaarithuu siiyey oo hibeeyey licammatihi, eeddadii oo Khadiijata ah ayuu u hibeeyey oo siiyey. Marka Khadiijo markuu addoon u noqday, fa wahabathu Zayd, waxaa hibeeyey Khadiijatu, Khadiijo ayaa bixisay oo siisay lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah ayay siisay Khadiijana, yacni Zayd ay usii hibaysay. Marka Xakiim ibnu Xisaama soo gatay, eeddadiis buu siiyey, eeddadiina nabigay sii siisay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halkaa markuu marayo Waalidkiis baa marka waxay ogaadeen wiilkiisi inuu Maka joogo isagoo addoon ah oo la addoonsanay inuu halkaasi joogo. Wa calima bihi abuuhu, aabbihii ayaa ogaaday, wa cammuhu, adeerkiina waa uu ogaaday meesha uu joogo wiilkoodii oo Zayd ibnu Xaaritha ahaa. Fa jaa'a, labadoodii way yimaadeen, ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka allay u yimaadeen. Wa kallamaahu, wayna kala hadleen wiilka arrintiisa, oo waxay yidhahdeen wiilkan qisadiisa u sheegeen, waxayna ka codsadeen inuu maaragta siiyo oo wiilkoodii ay la laabtaan. Wa kallamaahu, nabigay kala hadleen, Zayd bay kala hadleen, liyuxsina ilayhimaa, inuu wanaag u sameeyo labada aabbihii iyo adeerkii, fii fidaa'ihi, wiilka furashadiisa. Waxay u yimaadeen inay xoolo bixiyaan oo wiilkoodii marka ay la laabtaan, oo saasay inay furtaan bay dooneen. Sidaas inay marka wanaag oo ugu sameeyo ka aqbalo ayay aabbe iyo adeerba ugu yimaadeen, Zayd aabbihii iyo adeerkiiba. Fadacaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, markii aabbe iyo adeeray nabiga arrinta u bandhigeen, nabigu wuxuu u yeeray, fadacaa, wuxuu u yeeray rasuulullahi sal alay wasalam, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam, Zaydan, Zayd buu u yeeray, Zayd ibnu Xaaritha u yeeray. Wa khayarahu, wuxuu dooransiiyey oo khiyaar geliyey, bayna an yadhaba maca abiihi wa cammihi wa bayna an yabqa cindahu. Khiyaar buu siiyey, wuxuu yidhi khiyaar waxaad u leedahay, wuxuu khiyaar geliyey bayna an yadhaba, inuu tago uu raaco, maca abiihi wa cammihi, aabbihii adeerkii inuu raaco iska tago, khiyaar baad u leedahay, wa bayna an yabqa, inuu haro oo cindahu, nabiga agtiisa uu ku harana khiyaar buu u geliyey. Wuxuu yidhi labada adig kaa doonto dooro, ama ani ila joog, ama maaragtay waxaad raacdaa aabbaha iyo maaragtay adeerkaa raac, waa xor baa tahay. Intaa markuu khiyaar geliyey, nabigana yani maaragtay loo waxyooday oo nebinimadiisa uu arkay, Zaydna uu mucaamalo fiican nabiga kula mucaamaloon jiray, fakhtaarahu calayhimaa, fakhtaara, wuxuu doortay Zayd hu nabiyulaahi Muxamed buu doortay, calayhimaa, aabbihii adeerkii buu ka doortay. Adaan kula joogayaa buu yidhi, aabbahii adeerkii raaci maayo. Wa cindaidin, wakhtigaas wakhtigaa la joogo buu dahaba tegey rasuulullahi sal alla alay wasalam ila almala'i min Qurayshin, odayaashii Quraysh iyo duqowdoodii ayuu markaa nabiga u tegey calayhi salaatu wasalaam uu aaday, maadaama uu maaragtay aabbihii iyo yani adeerkiiba uu ka harayo nabiga uu doortay, ayuu nabiga Quraysh u tegey isagoo wato Zayd uu la socdo. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: ishhaduu, ka markhaati kaca, markhaati ka noqda Quraysh odayaasheediiyow, anna haadaa, wiilkani, ibnii, aniga wiilkaygii inuu yahay, waaritan, mid i dhaxlaayo uu yahay, wa mawruuhan, mid la dhaxlaya asagana uu yahay. Aniga asaga inaan isdhaxlayno, waaris asagaa noqonayo oo maaragtay anuu i dhaxlaya, mawruus buu noqon karaa hadduu iga hormaro, anaa dhaxlayo weeyaan. Maxaa yeele Carabta waxay taqiin waxa la yidhaahdo atabani, wax la yidhahda bay aqoon jireen intaanan islaamku, diinteen islaamku aysan reebin. Wiil aadan dhalin ayaad waxaa leedahay waa wiilkaygii baad odhanaysaa, sida hadda Zayd oo kaleeto. Marka aad tidhaahdo waa wiilkaygii, waa ku dhaxlayaa sida wiilkaadii oo kale. Gabadhuu guursada ma guursan karaysid, yacni waa awlaaddaadoo kale oo la mid noqonaya. Saasay samayn jireen, laakiin Ilaahay baa joojiyey, waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Wadaalika, arrintanna waxay ahayd buu leeyahay markuu tabaniga samaynayay qabla nubuwati, nebinimada horteed bay ahayd. Wa kaana, wuxuu ahaa Zayd yudcaa mid loogu yeero Zayd ibnu Muxamedin. Zayd ibnu Xaaritha sooma ahayn? Lama dhihi jiray, Zayd ibnu Muxamed baa la dhihi jiray, nabigaa loogu abtirin jiray calayhi salaatu wasalaam, xataa jaaa alislaamu, ilaa diinta islaamka ay ka timaado oo wa abtala tabanii. Tabaniga waxa la yidhaahdo oo awlaadoo la sheegtoo la yidhaahdo anaa dhalay, ilma aadan dhalin, islaamka uu buriyo oo la joojiyey ilaa laga gaaro wey. Markii la joojiyey oo la yidhi ilma idnan dhalin ha sheeganina, fa duciya, markaasaa waxaa loogu yeeray Zayd, Zayd ibnu Xaaritha loogu yeeray. Ka hor maxaa la dhihi jiray? Zayd ibnu Maxamedaa la dhihi jiray. Aayadahaasna waad garanaysaan, waxay ku jiraan fii suurati Alaxzaab ayuu Allah uga hadlaa: wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum.
Dalikum qawlukum biafwaahikum wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Sidaasuu Rabbi leeyahay. Wiilasha aad sheegataan, wamaa jacala Ilaahay kama yeelin adciyaa'akum kuwaad sheeganaysaanoo annagaa dhalnay aad leedihiin, abnaa'akum inamadiinna Ilaahay kama yeelin, wiilashiinna Ilaahay kama dhigin. Daalikum kaa oo ilmo ednan dhalin idinku abtirsadaanood sheegataan qowlukum biafwaahikum wey, waa hadallo aad afka ka tiraahdeen, hadalkiinni uun aad tiraahdeen un weeyaan. Wallaahu yaquulu alxaqa, Allahna xaqa ayuu odhanayaa, wa huwa Allahna yahdi sabiila, waddada toosan isagaa dadka ku hanuuniyo. Mar haddii sidaa ay tahay, udcuuhum ilmahan aad sheeganaysaan iyo wiilashan ugu yeera, liaabaa'ihim aabbayaashood ugu yeera. Oo Zayd ibnu Maxamed ha dhihinine, Zayd ibnu Xaarisa dhaha weeyaan. Huwa inaad aabbayaashood ugu yeertaan arrinkaasi ba aqsatu cadaalad badan cinda Allahi alla agtii, taasaa ku cadaalad badan inaad ugu yeertaan, taasaa cadliga ku wanaagsan. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaydnan garanaynin aabbayaashood, ila qofkan waa lasoo qafaashay, aabbihiina ma taqaanid, addoon buu iska ahaa, waa lasoo gatay, nin baa gatay, ku kalaa kasii gatay, wamaa ilaa dalika, ma garanaysaan aabbayaashood, fa ikhwaanukum walaalihiinna weeyaan, fi diini diinka idinkugu walaala ah, wa mawaaliikum kuwii idinka aad xorayseen wey oo idinla xidhiiray weeyaan. Marka mawlihiinnii naasirkiinnii wey. Markaasoo kale waxaad tidhaahdaa yaa akhii wayaa mawlaaya dheh, saaxibkaygiyo iyo walaalkayow sidaasoo kale dheh, laakiin wiilkaygiyo ha dhihin maadaama aadan dhalin weeyaan. Haaulaai alarbacatu. Marka halkan yani Zayd ibnu Xaarithana dadka addoonsiga soo maray qofka ugu horreeyo rumeeyo Nabiyulaahi Maxamed buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa haaulaai alarbacatu, afartaas aynu soo sheegnay waa Khadiija iyo Abubakar iyo Cali iyo Zayd ibnu Xaaritha. Afartaasi kulluhum dhammaantood aslamuu way islaameenoo diinta islaamkay qaateen fii yowmin waaxidin, hal maalin bay intoodaba soo wada islaameen. Yowma umira rasuulu llahi sal alla alay wasalam, maalinkii nabiga la faray bilindaari inuu dadka u digo oo cadaabka Ilaahay uga digo, maalinkii la faray ayay halkaa maalin soo islaameen. Oo waqaama uu u kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu istaagay bidacwati ila Allah, inuu dadka Ilaahay ugu yeero. Markuu nabigu u kacay oo u istaagay wakhtigaas ayay maalinkaasay soo wada islaameen. Waqad qiila, waxaa kaloo la yidhi can kulli waaxidin, mid kasta kulligii oo minhum afartaasi ka mida xaggiisa waxaa laga sheegay annahu awalu man aslama, inuu ahaa mid walbaba isaga ugu horreeyey in la yidhaahdana waa la yidhaahdaa wey. Mid islaama ay isaga ugu horreeyey, mid kastaba hal maalinay soo islaamayso lama dhihin. Riwaayo kale waxaa jirta in la yidhaahdo hebel baa midka ugu horreeye ah in la yidhaahdo, taana waa dhacdaa buu leeyahay oo waa la wariya, kutubta siirka way wariyaan. Uma nashita lidacwati ila Allahi Abu Bakrin. Dadkan soo islaamay Abubakar baa ugu firfircoonaa, maxaa yeelay nin weynna wuu ahaa, xoolana wuu lahaa, dadka Quraysh agtoodana sumcad weyn buu ku lahaayo, nin dhaqan fiicanuu ahaa, sida uu shiikhuba ka warrami doono. Uma nashita, waxaa arrintii yacni u istaagayoo u firfircoonaaday wey lidacwati u yeeristii dadka ilallahi Ilaahay loogu yeero Abubakrin radia allahu canhu. Abubakar baa aad u firfircoonaa u yeerista dadka uu dacwada ugu yeero. Wasaara markaasuu Abubakar wuxuu noqday, wasaara Abubakar wuxuu noqday asaacid alaymana lilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Yacni wuxuu noqday dhudhunkii midigeed ou nabigu u noqday calayhi salaatu wasalaam, yacni cududiisiibuu u noqday weeyaan. Saacidka asal ahaan waa dhudhunkaa la yidhaahdaa, waxay yani waxaa la yidhahdaa waa bayna almirfaqi waalkafi baa la yidhahdaa, inta xusulka iyo kafka oo calaacasha inta u dhexleh baa saacidka la yidhaahdaa. Marka waa iska dhudhun weeyaan. Marka dhudhunkiisii midigaa ayuu noqday oo lilnabiy sal allahu alay wasalam nabiga ayuu u noqday fii muhimmati risaalatihi, risaaladiisa oo nabiga rasuulnimadiisa dantaa shaqadaasi kan keliya ku saacido garab istaago ayuu noqday wey Abubakar weeyaan. Wa kaana rajulan cafiifa, nin dhowrsanaan badan buu ahaa, ma'lafan oo dadka dumo una dulmo.
Ayuu ahaayo, yacni dadku ay jecel yihiin, nin ma'lafahoo dadku u dulma buu ahaa weeyaan, ama dadka soo dulmo. Muxababan, mid la jecel yahay buu Abubakar ahaa. Sahlan, nin sahlan buu ahaa. Kariiman, nin wanaagsan buu ahaa. Jawaadan, nin deeqsi buu ahaa. Mucadaman, mid la weyneeye oo Carabta agteeda iyo dadka Quraysh agteeda lagu weyneeye buu ahaa weeyaan. Aclama annaasi, dadka midka ugu aqoonta badan buu ahaa, biansaabi alcarabi wa akhbaariha, Carabta nasabkeeda iyo abtirsigeeda iyo qisaskeeda iyo akhbaarteeda isaga ayaa aad u yaqiinay weeyaan, isagaa ugu aqoon badnaa weeyaan. Marka sidaa darteed sifaadkaa wan wanaagsan uu leeyahay bay yaqsiduhu rijaalu qowmihi, dadkiisa raggooda, qoomkiisa oo ay Quraysh ah raggoodu ay u soo qasdi jireen, ay soo aadi jireen, likhuluqihi, dabeecadiisa wanaagsan, wa macruufihi, ixsaanka iyo wanaagga uu samayn jiray, wa cilmihi, aqoontiisa oo uu yaqaanay ansaabta Carabta nasabkeeda iyo akhbaarteeda iyo qasaskeeda uu yaqiinay, wa fadlihi, dheeraadkiisa uu leeyahay, fadliga iyo darajada uu leeyahay ayay u soo aadi jireen, iyo wa tijaaratihi, ganacsigiisa, nin ganacsadaa buu ahaa, iyo wajuudihi, catiyadiisa, waxsiismada uu wax bixiyo ayay ugu imaan jireen, wa xusni mucaamalatihi, dhaqankiisa oo wanaagsan, iyo wa mujaalasatihi, la fadhigiisa oo wanaagsan ayay wanaaggeeda darteed ayay ugu imaan jireen weeyaan. Fadacaa ila alislaami, diinta islaamka ayuu wuxuu ugu yeeray man tawassama fiihi alkhayra, man axadkii tawassama, yacni uu ku ogaado ou ka arko, fiihi qofkaasi alkhayra, khayr qofka uu ku arko, uu maaragtay yani khayr u maleeyo ayuu maaragtay diinta ugu yeeri jiray wey. Yacni tawasumka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa wa annadaru waaltafarusu fi lkhayri wey. Qofka firaasada waxaa la yidhahda firaasa, dareenka oo qofka durbadiiba wuxuu dareemi karo qofka ahlu sharta ah iyo qofka ahlu khayrka inaad kala garan karto. Marka durbadiiba qofka uu khayr ku dareemo uu ka gartaa uu dacwada u bandhigi jiray, u sheegi jiray Abubakar Sidiiq radi allahu canhu weeyaan. Weliba wawathiqa bihi, uu ku kalsoonaado, min qowmihi, dadkiisa qabiiladii Quraysh ka mid ah ayuu u sheegi jiray. Qofka uu ku kalsoon yahay, khayrna uu ku ogaado, ayuu dacwada iyo diinka ugu yeeri jiray, islaamnimada ugu yeeri jiray. Sidaa darteed baa dad aad u badan ayaa Abubakar sababtiisa ku soo islaamay. Fa ajaabahu, waxaa ajiibay oo dacwadii islaamka ka aqbalay, diinta islaamka inay qaataan ka aqbalay, jamcun min fudalaa'i annaasi, dad badan oo dadka kuwooda fadligale ka mid ah, dadkooda qiimaha leh ka mid ah ayaa aqbalay. Wa fii muqadimatihim, dadkaa Abubakar aqbalay kuwa ugu horeeyahay waxaa ka midihi dhexdooda waxaa ahaaday Cumaan bnu Cafaan. Cumaan ibnu Cafaan Abubakar Sidiiqa diinka ugu yeeray islaamnimada oo ka aqbalay. Alamawiyu, Cumaan ibnu Cafaan oo reer Bani Umaye ahaa weeyaan. Wazubayr ibnu Alcawaam, Zubayr ibnu Alcawaam isagana Alasadiyu, reer Bani Asad ahaa ayuu diinta ugu yeeray oo ka aqbalay. Kan saddexaad waa Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, Cabdiraxmaan ibni Cawf oo qabiilada Zuhri la yidhaahdo loogu abtiriyo ayaa ka aqbalay diintii weeyaan. Wa Sacd ibni Abi Waqaasin, Sacd ibni Abi Waqaas Azuhri, isagana reer Zuhri ah ayaa isagana ka aqbalay. Kan shanaad wa Talxatu bnu Cubaydillaahi Attaymiyu oo reer Bani Taym ahaa ayaa isna ka aqbalay Talxat ibni Cubaydillaahi. Marka raggaas shanta ahee waaweynood garanaysaa saxaabada dadkooda waaweynaa ah ayaa maaragtay ka wada aqbalay weeyaan. Yacni dadkaas ahlu khayrka ee saxaabada Nabiyullaahi Maxamed garabka weyn u noqday, Abubakar Ilaahay sabab uga dhigay inay soo islaamaan weeye. Bayana lahum, wuxuu u caddeeyey Abubakar radia allahu canhu, Abubakar baa wuxuu u caddeeyey alislaama, diinta islaamka buu u caddeeyey. Wa ataa bihim, markaasuu wuxuu ula yimid markuu diinka usoo sharxay ayagii buu la yimid ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu ula yimid. Kolkaasay fa aslamuu jamiican, dhammaantood way wada islaameen weeyaan. Uma talaa haaulaa'i, dadkaas waxaa raacay qoladan hadda shanta oona loo soo sheegay, waxaa ku xigsaday oo raacay amiinu haadihi alumma, ummaddan koodii amiinka ahaa oo Nabiyulaahi Maxamed uu ku tilmaamay amiinu haadihi alumma, ayuu ninkaas ayaa ku xigsaday oo ahaa Abu Cubayda Caamir bnu Ljaraax.
Saxaabigaas oo amiinu haadihi alumma nebigu ku tilmaamay amiinkoodii inuu yahay, oo Cumar ibn Khataab xataa markuu dhimanayay dhihi jiray: "Low kaana Abuu Cubaydata xayan", hadduu noolaan lahaa, maaragtay, Abu Cubayd hadduu noolaan lahaa, isagaan muslimiinta madax uga dhigi lahaa. Ninkaas ayaa ku xigsaday buu leeyahay. Wa Abu Salama ibna Cabdilcuza, ninka Abu Salama la yidhaahdo ayaa saxaabigaas baa ku xigsaday. Wamra'atuhu Ummu Salama, haweentiisii oo Ummu Salama la yidhaahdana ayadana way ku xigsatay weeyaan. Waalarqam ibna Abilarqam, saxaabigaas baa ku xigsaday, oo markii dambena gurigiisa ay ahayd meesha ay dacwada laga faafiyo noqon jirta, oo nabiga daar Arqam ibna Abilarqam ay ku shiri jireen, maaragtay, nabiga asxaabtiisu dadka ay tawxiidka iyo khayrka ay isku bari jireen weeyaan. Wa akhawaahu, labadiisii walaalaha ahaa oo Cuthmaan ibni Madcuun la dhashayo, Qudaamatu wa Cabdullaahi ibna Madcuunin ahaa weeyaan. Qudaamatu bnu Madcuun iyo Cabdullaahi ibni Madcuun oo la dhashay Cuthmaan ibni Madcuun ayaa iyaguna dadkii ka mid ahaa weeyaan. Wa Cubaydat bn Alxaaris ibni Cabdilmutalib ibni Cabdi Manaafin, yacni Cubaydat bn Alxaaris ayaa ka mid ahaa oo nebiga la ilma adeer ahaa ayaa isagana ka mid ahaa. Wa Saciid ibni Zayd ibni Camr ibni Nawfal ibni Nufayl, Saciid ibni Zayd ibni Camr ibni Nufaylin ayaa isagana ka mid ahaa weeyaan. Wamra'atuhu, Saciid xaaskiisina ayana dadkii kusoo xigsaday bay ahayd, Faatimatu bint Alkhaaabi, oo ahayd ukhtu Cumar bn Khataab. Yacni Saciid ibnu Zayd wuxuu qabay Cumar ibn Khataab walaashii oo Faatima bint Alkhataab la yidhaahdo, oo ukhtu Cumar ibn Khataab ahayd ayuu qabay, iyo ayadana ninkeeda la soo islaamtay oo ku xigsatay weeyaan. Wa Khabaab ibnu Larati, saxaabiga Khabaab la yidhaahdo, Khabaab ibnu Arati baa ka mid ahaa. Wa Jacfar ibn Abi Taalibin baa ka mid ahaa. Wamra'atuhu, Jacfar xaaskiisii oo Asmaa'u binti Cumaysin gabadhaas baa ka mid ahayd. Wa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas baa ka mid ahaa. Wamra'atuhu, Khaalid xaaskiisii oo ahayd Umaymatu bintu Khalafin ayaa ka mid ahayd. Uma akhuuhu, Khaalid ibnu Saciid walaalkii oo Camr ibnu Saciid ibn Alcaas ayaa isna ka mid aha dadkii soo islaamay. Wa Xaatib ibn Alxaarifi, saxaabigaas baa ka mid ahaa. Wamra'atuhu, haweentiisa oo Faatimatu bint Lmujallil ayaa ka mid ahayd. Wa akhuuhu, walaalkii baa ka mid ahaa, Xataab ibnu Xaaris la yidhaahdo, dadkii soo islaamay. Iyo Xataab wamra'atuhu, Xataab xaaskiisii oo Fukayhatu bintu Yasaarin magacaa la yidhaahdo, Fukayha la yidhaahdo ayaa ka mid ahayd. Wa akhuuhu, walaalkii baa ka mid ahaa, yacni Xataab walaalkii alaakharu ee kale oo ahaa Macmar ibn Alxaaris ayaa isna ka mid ahaa weeye. Waalmutalib ibni Ashar, dadkii soo islaamay buu ka mid ahaa isagana saxaabiga. Iyo wamra'atuhu, Mutalib ibni Ashar xaaskiisii Ramlatu bintu Abi Cawfin gabadha ahaydna way la soo islaamtay weeyaan. Wa Nucaym ibni Cabdillaahi ibni Usaydin Annaxaam, saxaabigaasna waa ka mid weeyaan. Wa kulluhum, dhammaantood dadka aan soo tirinay, wa haaulaa'i kulluhum, kuwaa dhammaantood aan soo tirinay, qurashiyuuna, waa Quraysh weeyaan bay dhammaantood ahaayeen. Min butuunin, yacni waxay ahaayeen lafo iyo wa akhfaadin, jufooyin oo shataa kala duwanoo min Qurayshin ka tirsan. Yani waxa la yidhaahdo waxay leeyihiin qabiile iyo fakhid iyo yani maaragtay batni iyo waxaasaa la yidhaahdaa. Yani waxa weeye waa qabiilada siday u kala sokayso weeye. Marka lafo kala duwan iyo jufooyin kala duwan oo Quraysh bay dadkaan oo dhan ka yimaadeen. Dadka marka qoladaa hore shanta ay ku xigsaday waa 16 rag ah iyo 7 dumara weeyaan yaa markiiba soo islaamay. Dhammaantoodna Quraysh bay ka wada mid ahaayeen weeyaan. Wa min asaabiqiina alawaliina, kuwii horreeyey oo ila lislaami, islaamku u soo hormaray, min hayri Qurayshin, Qurayshna aanan ahayn, Quraysh aanan ahayn, waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi bni Mascuud Alhudali, yacni qabiilatu Hudayl ayuu Cabdullahi bn Mascuud ka mid ahaa wey. Wa Mascuud ibnu Rabiicata Alqaari ayaa ka mid ahaa. Wa Cabdulaahi bni Jaxshi baa ka mid ahaa. Wa akhuuhu, walaalkii oo Abu Axmed ibn Jaxshi baa ka mid ahaa. Wa Suhayb ibni Sinaan Alruumi ayaa ka mid ahaa. Wa Camaar ibni Yaasirin Alcansi ayaa ka mid ahaa. Abuuhu Camaar ibni Yaasir.
Ayaa ka mid ahaa Alcansi. Wa abuuhu Camaar aabbihii baa ka mid ahaa oo Yaasiru Yaasir ahaa. Wa ummuhu Camaar hooyadiina waa ka mid bayd ahayd oo Sumayatu ah, Sumaya la yidhahda magaceedana waa ka mid weeye. Wa Caamir bnu Fuhayrin, saxaabadaas ayaguna sagaalka ah ayaa iyagana kaga dambeeyey oo aanan Qurayshna ka mid ahayn, dadka islaamka ku soo hormaray, Quraysh aan ka tirsanayn ayaa maaragtay ka mid ahaa weeyaan. Wa miman sabaqa ila alislaami, dadka diinta islaamka u soo hormaray, oo min annisaa'i dumarka ka midihi, min hayri man taqadama dikruhunna, dadkaa hore loo soo sheegayna aanan ahayn oo kayrkooda kuwo kale ihi, waxaa ka mid ahaa Ummu Ayman. Ummu Ayman baa ka mid ahay, Barakatu Alxabashiya, gabadha magaceeda Baraka la dhihi jiray oo xabashiyadda ahayd, mawlaatu Rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, nebiga tii uu xoreeyey ahayd ama maaragtay addoonta u ahayd, waxaadinatuhu, tii nabiga ilaalinaysay ee soo barbaarisay ahayd, markuu yaraa xadaanadiisa iyo ilaalintiisa hayn jirtay baa ka mid ah. Haweenka labaad waa Umulfadli baa ka mid ah, Lubaabata Alkubraa bint Alxaaris, haweentaas oo Cabdulahi bni Cabbaas iyo hooyadii Cabbaas xaaskiisii ah ayaa ka mid ah weeyaan. Umulfadli baa ka mid ahayd, Lubaabat Alkubraa la yidhaahdo magaceeda la yidhaahdo, bint Alxaarifi Alhilaaliya, qabiilada Bani Hilaal la yidhahdeen ka tirsanayd, zawju Lcabaas ibni Cabdilmualibi, Cabaas ibni Cabdilmuddalib xaaskiisay ahayd weeyaan. Wa Asmaa'u bintu Abi Bakrin ayaa ka mid ahayd, yani Abubakr Sidiiq gabadhiisii Asmaa ahayd baa ka mid ah. Wa Asmaa'u baa ka mid ah oo bintu Abi Bakrin Sidiiqi radia allahu canhu, ayana dadkii soo islaamay bay ka mid ahayd. Saddexdaa dumarkaana dadkii soo islaamay bay ka mid ahaayeen. Waqad curifa, waa la aqoonsaday, haaulaai alaqdamuuna, kuwa soo hormaray islaamka u soo hormaray, iyo waman aslama macahum, dadkii ayaga la soo islaamay, waxaa lagu magacaabaa bilaqabi asaabiqiina alwaliin. Naynaasta magacaas baa loo bixiyaa, asaabiqiina kuwii soo hormaray, alawaliina islaamkana ugu horreeyey, sidaasaa lagu tilmaamaa. Waa tan Ilaahay oo uu leeyahay yani wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Dadka asaabiquuna alawaluun waa dadka islaamnimadii usoo hormaray weeyaan. Wayadharu bacda atatabuci walistiqraa'i ana cadada man qiila fiihi inahu qadiimu lislaami aw qiila fiihi inahu min asaabiqiina alawaliin yasilu ila 130 saxaabiyan taqriiba. Wuxuu leeyahay wayadharu, waxaa muuqanaya, bacda atatabuci, markii arrinta la baarbaaray, la dabagalay, walistiqraa'i, yacni la raarraadiyey. Istiqraa' iyo tatabuc waa isku mid wey. Arrinta markii la raacraacay, taariikhda dib loo fiiriyey oo la baaray, dadkan hadda la soo tiriyey waa cadad yar wey, magacyahooda la sheegay cadad yar wey. Inay intaan ka badnaayeen baa marka soo baxduu rabaa inuu yidhaahdo dadka saabiqiinta inay intaan ka badnaayeen la soo sheegay. Wayadharu, waxaa muuqanaya, bacda atatabuci walistiqraa'i, markii arrintan la baarbaaray oo la dib loo raacay, waxaa muuqday anna cadada man qiila fiihi, tirada la yiri ayaga dhexdooda lagu sheegay, innahu qadiimu lislaami, inuu yahay dadka islaamka u soo hormaray, kuwa islaamkoodii horreeyey kuwa lagu sheego, aw qiila fiihi, ama la yidhi innahu min asaabiqiina alawaliina, dadka islaamka u soo hormaray buu ka mid yahay la yidhi, yasilu, waxaa daahirayso, muuqanayso markii arrinkaa la baaray, yasilu inuu gaarayo cadadkaasi ilaa 130 saxaabiyan, yacni 130 saxaabi inuu gaarayo taqriiban, yani taxdiid ma laa taxdiidan, yani taqriiban qiyaasta, yani 130 wax ku dhow oo kale. Haddii taqriiban la yidhaahdo, 130-ka waxbaa raaci karo, waxna waa ka dhimanaan karaan. Taqriiban baa leeyahy, laakiin taxdiid ma aha, tiro go'an ma aha, saasaa loo jeeda. 130 saxaabi inay gaarayaan. Hadda magacyadan soo tirinana 100 ma dhamma, waa cadad yar wey. Laakiin markii la raadiyey dadka islaamka u soo hormarin, 130 wax ku dhow bay noqonayaan wey. Walaakiinse laa yucrafu, la garan maayo, bidabti, xaqiiqa ahaan, annahum ayaga kullahum dhammaantood aslamuu qabla aljahri bidacwati, intaan inay soo islaameen qabla aljahri bidacwa, intaana dacwada lala jahrin oo islaamka uunan la muujisanin maka aysan nabiga iyo saxaabadiisa aysan muujisanin ka hor inay soo islaameen xaqiiqa ahaan looma hayo wey. Aw.
Amase ta'ahara islaamu bacdihim, inuu islaamnimadooda qaar qaar ayaga ka mida islaamnimadooda inay dib dhacday ila aljahri biha, dacwada ilaa lala jahro, yacni inay dib uga dhacday lama garan karo wey. Marka kulligood dadkii horreeyey bay ka mid ahaayeen, ama intii sirta lagu jiray taqriiban 3 sano bay sir ku jireen, yacni noqotaya, ama markii lala jahray noqotayaaba dadka islaamka ugu soo horreeyey unbay ahaayeen, xaqiiq ahaan loo garan maayo. Cibaadat lmu'miniina wa tarbiyatuhum. Halkan wuxuu noogu sheegi sheekha dadka muslimiinta wakhtigaasay u cibaadaysan jireen, cibaadadoodu maxay ahayd, tarbiyadooda muxuu nabigu ku tarbiyeyn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintaasaana la kaga sheekayni wey. Wa ama alwaxyu, waxyigii, faqad tataabaca, wuu israacraacay, yacni wuu farabatay, aad buu u soo degay. Nusuuluhu, degitaankiisabaa farabatay wey. Tataabaca nusuuluhu, soo degitaankiisa israacraacayo, marba marka ka dambaysa buu soo degayaa. Bacda awaa'il mudathir, suuratu Mudathir markay qaybteedii hore soo degtay dabadeed aad buu markaa waxyigii u soo degay mar kastaba malkul Jibriil oo waxyigii nabiga u keenayay. Wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina awala maa nazala bacdaha suurat lmudathir awaa'ilkeeda markay soo degtay dabadeed waxa ugu horreeya qur'aan soo degaayay hiya suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa ugu horraysay, suurat alfaatixa ayaa ugu horraysay. Suurat lmudathir qaybteedii hore markay soo degtay kadib qur'aankii soo degay suurat alfaatixa buu ahaa baa la yidhahdaa buuri. Wa hiya suuratun, suurat alfaatixana waa suurad tajmacu kulminayso bayna alxamdi, ammaan oo rabbi la ammaano, waducaa'i, baryo oo rabbi la baryo, mid kulminaysa wey. Wa tashmalu, waxay kulminaysaa calaa jamiici almaqaasidi, qasad dhammaantii ay maqaasidii almuhimmati aad qiimaha u lahayd oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida, walislaam, islaamka ka mida. Diinta islaamka maqaasideedii oo dhan ayay kulminaysaa, dantii laga lahaa, tawxiidkii hadduu yahay, maaragtay ammaantii rabbi la ammaano, ducadii in ilaahay la baryo oo dhan bay suuraddaasi kulminaysaa buu yidhi. Kamaa ana awala maa umira bihi nabiyu sala allahu calay wasalam, sida uu u ahaa, kamaa ana sida uu ahaa awala maa umira bihi nabiyu sala allahu calayh wasalam, wixii nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam oo min alcibaadaati, cibaadooyinka la faraahi, asalaatu ay u ahayd rakcataani bilghadaati, laba ragco oo subaxda hore la tukado, wa rakcataani bilcashiyi, laba ragco oo galabtii la tukado, sida ay cibaadadoodu markii horeba u ahayd. Qur'aanka suuraddaasa u soo hordegtay, yani waxaan u jeeda bacda suurat almudathir awaa'ilkeedii suurat alfaatixa soo degtay oo arrimaha khayrka wanaaggaasoo dhan kulminayso. Sidoo kale cibaadada nebiga la faray waxa ugu horreeyey salaada bay ahayd, salaada ugu horraysay oo weliba ay ahayd subaxiyo gelinka hore laba ragca la tukaday, gelinka dambe galabtiyo laba ragco baa nabiga la faray wey. Inta salaada la waajibinin sidaas bay ahayd. Nazala bidalika, arrinka waxaa la soo degay Jibriilu baa la soo degay, facallamahu, nabiga ayuu wuxuu baray calayhi salaatu wasalaam alwuduu'a wasalaata, alwuduu'a waysaqaadkiibuu baray, wasalaata salaadiina waa uu baray wey. Marka yacni arrintaas waxaa laga qaadanayaa labada ragcoo subaxii iyo labada ragcoo galabtii ah, yacni axaadiis tilmaamaysana way jirtaa. Qur'aankana waxaa ka mida fii suurati Ghaafir oo kale rabbi uu leeyahay: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaari. Rabbigaaga tasbiixdiisa ku tasbiixso adigoo rabbigaaga ku mahadinayo galabtii iyo subaxiiba, aroorihii iyo galbihii rabbigaaga ku tasbiixso labadaa waqti. Marka labadaa salaadood oo awalka hore maalinka awalkiisa la tukado laba ragco ah iyo maalinka aakhirkiisa oo laba ragco ah ayay cibaadadooda muslimiintu ay ahaan jirtay weeyaan. Malkul Jibriilna marka wuxuu baray tahaarada iyo salaadaasoo baray say u tukanayaan. Fa kaanat altahaaratu alkaamilatu, tahaaradii dhammaystirneed waxay ahayd, hiya tahaaradu simatu lmu'miniina, mu'miniinta calaamada lagu yaqaana bay ahayd. Gaaladu way kaga socnaayeen tahaaradaas, way tahaaro qaadan jireen. Waalwuduu'u, waysaqaadkuna, shartu salaati, salaada shardigeedii buu ahaa. Lanna tahaaradu waxaan soo marnay fii awali suurati almudathir, wa hiyaabaka fatahir in la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muslimiinta jirkooda iyo dharkooda iyo meeshay ku tukanayaanba daahir bay ahayd weeyaan. Waysaqaadkuna waa shardi, salaaduu shardi u yahay.
Maxaa yeelay haddii uusan qofku weyse qabin salaadu ka ansixi mayso. Weysadu waa shardun lisalaati weeyaan, salaadii bay shardi u tahay wey. Waalfaatixatu, faatixadiina suurat alfaatixa wa aslu salaati, salaada asalkeeda wey. Suurat alfaatixa haddaad akhriso waa kugu filan tahay salaada. Suuradda dambe waa iska shay iska sunnaah oo gadaal aad uga darto qiraa'ada kalood akhriso, laakiin faatixadaas ayay salaadu ku ansaxaysaa wey. Walxamdu waltasbiixu, xamdiga iyo ammaanta Rabbi la ammaano iyo subxaan allaahida iyo alxamdu lilaahida iyo la akhrinayo, min awraadi salaati, salaada wardigeedii bay ka mid tahay weeyaan, wardigeedii lagu wardinaya buu ka mid yahay. Wa kaanat isalaatu, salaadu waxay ahayd, hiya cibaadat lmu'miniina, mu'miniinta cibaadadooda ay Rabbi ku caabudaan salaada bay ahayd. Yuqiimuunaha, salaadaas way oogi jireen waqtigoodii hore, labadaa waqti bay salaadaas oogi jireen, tukan jireen. Wayaquumuuna biha, wayna u kici jireen salaada oy u imaan jireen, la aadi jireen, fii amaakina, boosas, makaano, dhul oo baciidatin fog, can ilandaari, aragtida dadka ka fog ayay aadi jireen weeyaan. Yacni dadka kale way kala dhuuman jireen, cibaadadooday kala dhuuman jireen. Yacni waxa weeye markay salaada ay soo xaadirto qaarkood waxay aadi jireen buuraha ayay aadi jireen, ayagoo dadkooda salaadooda ka qarinaayo, saasay samayn jireen. Marka wayaquumuuna, way u kici jireen, bimacnaa ya'tuuna wayaqsiduuna oo kale wey, salaaday u qasdi jireen oy u aadi jireen fii amaakina baciidatin, meelo fogfog, can ilandaari, fiirada dadka iyo aragtidoodii ka fog bay way qarsan jireen salaadooda. Warubama kaanuu, waxay ahaayeen, waxaaba la arkaa, warubama waxaa la arkaa, kaanuu inay ahaayeen yaqsiduuna biha, salaadii kuwo la aado, alawdiyata waashicaaba, waadiyaasha iyo togaga iyo buuraha bay la aadi jireen, halkaas kusoo tukan jireen salaadooda ayagoo qoomkoodii ka qarsanayo. Walaa tucrafu lahum cibaadaatun, dadka muslimiintaha cibaadooyin kale looma aqoonin salaadaas aan ahayn, lama garanin, wax la faray ma jirin wey. Wa awaamiru wa nawaahin ukhra, wax la faro iyo wax laga reebo, awaamir la faray iyo wax laga reebayo nawaahiya looma aqoonin fii awaa'ili ayaami alislaami, diinta islaamka maalmahay cusbayd bilowgeedii lama garanaynin wey aan salaadaas ahayn. Wainama kaana alwaxyu, waxyigiibaa bayana lahum, dadkii u caddeeyey, muslimiintii u caddeeyey, jawaaniba shatta, dhinacyo kala duduwan oo kala tagtagsanoo min atawxiidi, tawxiidkii ka mid ah ayay dadkii maaragtay waxyigii u caddeeyey, Allah baa u caddeeyey tawxiidkii iyo Rabbi baray subxaana wa tacaala. Wayuraqibuhum, Allah wuxuu jeclaysiiyey fii taskiyati nufuusi, nafta tahirideeda la tahiro oo shirkigii iyo akhlaaqdii xumayd iyo yani ma shubahaadka iyo shukuugta laga tahiro ayuu jeclaysiiyey. Wayaxuuhum, wuxuuna Allah ku boorin jiray, waxyigii wey Allah xaggiisa ka soo degayay ayaa wuxuu ku tiirtirsiin jiray, ku boorin jiray calaa makaarim alakhlaaqi, dhaqanka iyo akhlaaqda teeda wanaagsan. Wayasifu lahum, wuxuu u tilmaami jiray oo jeclaysiin jiray aljannata wannaar, jannadiina waa jeclaysiin jiray, naartana waa uga digi jiray, waa u sifayn jiray, oo u tilmaami jiray si ay jannadana u jeclaadaan, naartana uga fogaadaan. Wayasifu lahum, wuu u caddayn jiray, waa u tilmaami jiray muslimiintii waxyigaa u caddaynayo aljannata, jannadii si ay u raacaan oo jannada u jeclaadaanoo camalkeeda ula yimaadaan. Wanaarana wuu u caddayn jiray, wuu u tilmaami jiray si ay uga fogaadaan naartaas maaragtay cuquubadeeda iyo cadaabkeeda uga fogaadaan. Marka wayaciduhum, wuuna waanin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigaa ku soo dego mawaacida baliiqa, wacdi oo aad u xayl dheer oo tashraxu suduura, yacni tashraxu, wacdigaasoo tashraxu waasicinayso asuduura, wacdi baliiqa ayuu waanin jiray oo tashraxu ay la waasac noqoto asuduura, yacni tashraxu waasicisa dheh wacdiga mawaaciiddii asuduura laabihii waasiciso ayuu maaragtay yani wacdin jiray wey. Wa tuqdii, qada siiso oo nafaqayso alarwaaxa, ruuxdana nafaqayso oo ghidaa siiso, yacnii sida jirka uu qada iyo cunno ugu baahan yahay bay ruuxdana ghido ugu baahan tahay. Marka sidaasoo kale mawaacid ruuxda qada siiso, wax cunno siiso ayuu ku wacdin jiray weeyaan. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yusakiihim mid dahiro dadka muslimiinta ahaa oo shirkigay wax xunoo dhan ka tahiro, wa yucallimuhum mid baro alkitaaba, kitaabka qur'aanka ahaa, waalxikmata, sunnadiisii mid bara buu ahaa weeyaan. Wayaxduu bihim.
Yacni wayaxduu bihim, mid u kaxeeyabuu ahaa, ilaa manaasili naqaa'i alquluubi, laabta quluubta saafinimadeeda makaanadeedii, manaasisheedii, boosaskeedii mid u kaxeeyabuu ahaa weya. Marka yaxduudani, yani sida loo yidhaahdo maalan, waxaa la yidhaahdaa riixu shimaali taxdu saxaaba baa la leeyahay. Dabaysha riixu shimaal la yidhaahdo ayaa la yidhahda taxtu saxaaba, daruurtiibay kaxaysaa oo meeshay raba u kaxaynaysaa marka roobka iyo wax lamidka ah inuu da'a uu doonayo. Marka xaddaadan yani tii kaxaynta ahayd baan ka dhigaynaa. Wayaxduu bihim, wuxuu u kaxayn jiray dadka muslimiinta ilaa manaasili naqaa'i alquluubi, laabaha saafinimadooda manaasishoodii iyo boosaskoodii ay lahaayeen ayuu u kaxayn jiray. Wa nadaafati alakhlaaqi, akhlaaqda dhaqanka wanaagsan oo nadaafadiisa, nadiifnimadiisabuu u kaxayn jiray. Wa cifati nufuusi, yacni wuu ugu yeeri jiray way dadkii nafta dhowrsanaanteeda ay dhowrsanaato, waxa xun iska ilaaliso. Wa sidqi almucaamalaati, dhaqanka iyo mucaamalada dadka lala mucaamaloonayo runteeda teeda dhabta ahi ayuu ugu yeeri jiray oo u kaxayn jiray wey. Wabiljumlati, markii lasoo duuduubo warkaanoo dhan, warkan duuduubkiisa waxa weeye, kaana sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, dadka mid ka saaro, yukhrijuhum mid ka saaro, min adulumaati mugdiyaasha, ila nuuri nuurkana u saara buu ahaa wey. Wayahdiihi mid hanuuniye buu ahaa, ilaa siraatin waddo oo mustaqiimin toosan ayuu nabigu dadka ku hanuunin jiray wey. Wayurabbiihim, nabigu wuu tarbiyeyn jiray oo dadka wuxuu ku barbaarin jiray cala atamasuki, qabsasho, bidiin illaahi, alla diintiisa la qabsado, walictisaami bixabli illaahi, xarigga ilaahay lagu dhago oo la qabsado ay lagu dhowrsado iyo la qabsado ayuu dadka ku tirtirsiin jiray wey. Waathabaati fii amri illaahi, amarka oo ilaahay amarkiisu amri diinihi in lagu sugnaado, iyo walistiqaamati calayhi, diinkoo lagu toosnaado ayuu dadka nabiga ku hanuunin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wey. Wahaakada sidaas bay marat alaaatu acwaami, 3 sano sidaas bay, sanado oo saddexa yaa sidaa ku soo martay, tarbiyadaas, salaadaas, cibaadada, taskiyatu nufuuskaas, 3 sano oo sir ah ayay soo mareen wey. Wadacwatu, dacwadiina oo dacwatulislaam dadka loogu yeerana, lam tazal ayan ka zuulin, maqsuuratan cala alafraadi, fardi fardi, qof qof inay ku kooban tahay aynan ka zuulin. Oo maalan qofkaana tartiib loogu yeeri, kii khayr laga dareemo baa loo yeeri, nabigaa u yeeraya, saxaabadii baa u yeerayso, laakiin weli lama jahrin, bannaanka lama soo caddaysan wey. Lam yajhar, nabiga ma uusan muujisanin, lamana una jahrin biha dacwadii annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, fi lmajaamici waannawaadi, meelaha dadka ay ku kulmaan oo dadka kulmiyo, naadiyaasha, ma uunan ka sheeginoo dacwadii maaragtay ulama uusan jahrinoo kor uguma qaadin, mana u sheegin wey. Ilaa annaha, laakiinse, saarat, dacwadii waxay noqotay, yaanba lala jahrin oo la caddaynine, macruufatan ladaa Qurayshin, mid la garanayo Quraysh agteeda, mid la garanayo ayay noqotay weeyaan. Dacwadii mid la yaqaanoo la garanaya bay noqotay. Quraysh way taqaanaa waxa uu Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa ay wadaan. Laakiin wuxuu leeyahay waqad tanakara laha, waxaa inkiray, bacduhum, dadka qaarkii, axyaanan marmar bay inkiraan, qaar baa diidayo. Weli cadaawad weyn ma aysan samaysan, maxaa yeele lama jahrinoo lama caddaysan tawxiidkii, aalihadooduna weli waxba lagama sheegin. Marka waxaa diiday oo inkiray bacduhum, mushrikiinta qaarkeed, carabtii, axyaana marmar bay inkiraan. Wactadow, wayna ku xadgudbaan, calaa bacdi almu'miniina, dadka mu'miniinta qaar ka midana way ku xadgudbaanoo dhib bay gaarsiiyaan weeyaan. Walaakinahum, iyaguse, lam yubaaluu biha bisifatin caama, mushrikiintii baa loo jeedaa. Walaakinahum, mushrikiintii, lam yubaaluu biha, ma aynan qiimo uma yeelin wey, yani maa baalowhu, qiimo uma aynan yeelin, bisifatin caama, yani sifa caama, duuduub ahaan iyo kor ahaan wax weyn uma aynan arkin nebigu waxa uu wado. Xayu lam yatacarad, marba hadduusan nebigu u banbixin, hadduusan u banbixin rasuulullahi sal alla alay wasalam lidiinihim, diintooda wax ka sheegeeda hadduusan u banbixin, walam yatakalam, uunan ka hadlin, fii aalihatihim, ilaahyaashooda uusan ka hadlaynin.
Waxba uma aynan arkaynin, dhib uma arag, laakiin qof qof dadka dhiba waa uu ku jiro oo yani tawxiidka iyo salaada iyo khayrka diidan waa ay jiri jireen weeyaan. Aljahru bidacwati, dacwadii marka lala jahray ayuu halka musanifka noogu sheegay, sirtii inay ka baxdo oo jahri ay noqoto. Addacwatu fi laqrabiin waxay ku bilaabatay, yani aljahru bidacwa buu cunwaankeenu yahay. Addacwatu fi laqrabiina, dadkii qaraabada ahaa in loo yeero ayuu maarata nabiga bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wabacda an qadaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, markii wabacda an qadaa markuu dhammaystay rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka alleh, 3 sanawaatin, 3 sano markuu dhammaystay, fii sabiili dacwati alfardiya, dacwadii qof qofka dadka loogu yeerayo fardiga ahayd, qof qof keliya loogu yeerayo, markay u dhammaatay oo dhammaystirtay, wawajada lahaa dacwadiisii dacwat lislaam, adacwatu ila alislaamina oo u helay aadaanan saaqiya, dhago u raaricinayo oo dhegaysanayo, maqlayo, yacni maaragtay wax maqlayo markuu u helay, wa rijaalan saalixiina, dad wan wanaagsanna oo u helay, oo min samiimi Qurayshin, Quraysh kuwooda khayrka badan ah, kuwooda khayrka badan ka mid ah, yacni iyo wakayriha, Quraysh kuwooda kale kuwa aan ka mid ahaynoo dadkii khayrka badnaa ah. Lianna samiimka waxaa la yidhaahdaa asamiimu min kulli shayin, waxaa la yidhaahdaa almaxdu alkhaalisu baa la yidhahdaa, shayga saafiga ahee barax tiran ayaa la yidhaahdaa almaxdu alkhaalisu min alkhayri waashari, sharta teeda soocanoo miiran ama khayrka kiisa miiran oo soocan baa loo jeedaa ayaa la yidhahdaa samiimka wey. Marka dad khayrkoodu aad khayrka u miirmay, khayrka ugu miirmay oo wanaagga ku maaragtay lagu yaqaano markuu u helay rag saalixiina noocaasoo kale ah, ama Quraysh ha ahaadeen ama keyrkood ha ahaadeen, ayuu u helay. Watamahadat laha subulu, waddadiina ay maaragtay u diyaargarowday oo waddadii loo diyaariyey, tamhiid loo sameeyey, horudhac loo sameeyeyo, waddo ay ku socon karta ay heshay weeyaan. Watahaya'a, oo diyaar u noqday, liduhuurihaa, dacwadii inay muuqato, aljawu, yani jawigiina uu u noqday yani mid u diyaar garoobay ou yahay, yani wakhtigii iyo dadkiiba ay dacwadii aqbali karaan weeyaan. Jawigiina diyaar u noqday oo cid maaragtay kulli dadku inay khayrka u nugul yihiin markuu arkay oo inta ay u dhammaatay, ba anzala Allahu, Allah wuxuu soo dejiyey tacaala sarreeye, calaa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayh waali wasalam, oo nabiyulaahi Moxamed wuxuu ku soo dejiyey: waandir cashiirataka alaqrabiin waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin fain casawka faqul inii barii'u mima tacmaluun. Suurat Shucara aayadahaas ku jiro ayuu maaragta Allah soo dejiyey ou leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: waandir, dig nabiyulaahi Muxamedow, cashiirataka, dadkaagii, qaraabadaadii, ahalkaagii, alaqrabiina, dhowaanshaha badnaa oo adig kuugu dhowaanshaha badnaa, cadaabka Ilaahay uga digo. Waqfid, u raarici oo u dabci, janaaxaka, garabkaaga, liman ittabacaka, adiga dadkii ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniintii ka midana garabkaaga u dabciyo, jilaac iyo dabacsanaan ha kaa heleen, islaamkii ku jeclaysii. Fa in casawka, hadday ku diidaan, kugu caasiyaan oo xaqa aad wadatay iyo tawxiidkii adoo u dabcinayo khayrka ugu sheegaya ay kaa diidaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: innii anigu barii'un, mid ka barya baan ahay, mima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, waxa aad samaysaan bari baan ka shaqo kumani, Ilaahay baa idinkula mucaamaloona shirkiga iyo kufriga aad la timaadaan weeyaan. Fajamaca nabiyu sal allahu calay wasalam, markii aayadahaas ay soo degeen ayuu nebigu wuxuu kulmiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh cashiiratahu alaqrabiina, qaraabadiisii u dhowaanshaha badnaa ayuu kulmiyey. Wahum, labada qaraabada uu kulmiyey, wahum ayagu waa Banu Haashimin, reer Bani Haashim ayuu kulmiyey. Wa macahum ou la jiro nafarun min Bani Lmutalib, yacni maaragtay Bani Lmutalib qolo ka mid ahna ay la jiraan, koox ka midna ay la jiraan, dadkaasuu kulmiyey. Dadka waxaa la yidhahdaa nabiga markaas waandir cashiirataka alaqrabiin ay soo degtay qaraabada uu kulmiyey ilaa 45 nin ayay gaarayeen weeyaan. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yeerayoo kulmiyey.
Bacda alxamdi, markuu Rabbi ammaanay dabadii, iyo wa shahaadati alxaq wa shahaadati tawxiidi, tawxiidkii markuu qiray dabadii, alxamdu lilaah markuu yidhi, yani ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhi, tawxiidkii markuu qiray dabadeed iyo xamdigii, ayuu hadalkan yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina araa'ida, qofka sahanka ihi, laa yakdibu, ma been sheego, ahlahu, dadkiisa been uma sheego. Wallaahi, Allaan ku dhaartay, low kadabtu nnaasa, dadka haddaan u been sheegi lahaa, jamiican, dhammaantood, oo dadka waxaan jirin aan u sheegi lahaa, maa kadabtukum, idinka oo qaraabadeeda been idiima sheegeen. Walow qarartu nnaasa, dadka haddaan kadin lahaa, jamiican, dhammaantood, waxaan jirinoo beena aan ku kadin lahaa, maa qarartukum, idinka idima kadiyeen, waxaanan jirinna idiima sheegeen weyn. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, alladii, allihii, laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaahi uusan jirine, ilaa huwa, asaga mooye axad kaloo cibaadadiisa ay xaq tahay aynan jirin, Allahaas baan ku dhaartaye, innii anigu la rasuulullaahi, alla kii uu soo diray baan ahay, ilaykum, idinka uu iisoo kiin diray, khaasatan, gooni ahaan inay idinka dacwada idinka bilaabo, wa ila annaasi, dadkana midku u soo diray baan ahay, kaafatan, dhammaantood, dadkoo dhanna waa ii soo diray buu yidhi. Wallaahi, Allaan ku dhaartay, latamuutunna, waad dhimanaysaan, kamaa tanaamuuna, sida aad u hurudaan oo kale u dhimanaysaan. Yacni hurdadu waa wax yar oo nala kaga soo qaaday, dhimashada nala kaga soo qaaday wey. Qofkaan oo waxba ka maqnaynba inta jiifo waa hurdaya, waa maqan yahay, laakiin ma una dhimanin, waa dhimasho yar wey. Laakiin dhimashada weynna waa sidoo kale, ruuxdaasa unbaa lagaa saari weeyaan. Marka waad dhimanaysaan sida aad u hurdaysaan oo kale. Walatubcaunna, waa laydin soo saari, qubuurtiinna laydinka soo saari, kamaa tastayqiduuna, sida aad hurdadiinna uga baraarugtaan, oo markaa hurdada aad uga kacdoo kale, sahalkaasoo kalea laguu soo saari weeyaan. Walatuxaasabunna, waa laydin xisaabi oo laydin xisaabi maalinta qiyaamaha, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan waa laydinku xisaabini, khayrkeeda iyo sharteedaba waa laydinku xisaabini. Walatujzawunna, waa la idin abaalmarini, bilixsaani, wanaaggii adduunka aad ku samaysatay ixsaanan baa laydinku abaalmarinaya. Wanaaggii adduunka aad ku samayseen wanaag baa laydinku abaalmarinaya. Wasuu'i wabisuu'i, xumidii adduunka aad ku samayseenna suu'an baa laydinku abaalmarinaya, xumaan baa laydinkaga abaalmarinaya. Wa inahaa, ay qisada iyo arrinkuba waxa weeye markaa wixii ka dambeeyo abaalmarintaa dabadeed, aljannatu abadaa, janno inuu qofku weligii ku jiro hadduu iimaan iyo taaco iyo camal saalixa uu la tagay, ixsaan iyo wanaag uu Ilaahay agtee la hortegay. Aw innaaru, ama naar wey, abadan, weligii, hadduu shirki iyo la tegay, kufri iyo takdiib rususha Ilaahay la beeniyey xaqa hadduu la tagana, waa naar oo weligii ku waaraya wey. Marka alraa'id asal ahaan waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa loo isticmaalaa raa'idka, waxaa la yidhaahdaa markay tacriifiyaan waxay ku sheegaan culummadu alladii yabcahu bihi ahluhu fii awqaati aljadbi liyartaada lahum makaanan khasba yantaqiluuna ilayhi. Yacni waxay leeyihiin waxa weye raa'idka waa qofka sahanka loo diro, qofka markay ciddu abaarsato, baadiyaha degan abaaru ku dhacdo, qofay dirsadaanayo war carre hebel noo soo sahmi inuu roob ka da'ayo, doog leeyahay, xooluhu wax ka heli karaan oo kale, biyo iyo baad inuu jiro noo soo fiiri. Qofkaasoo kale dadkiisa been uma sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa raa'id ummadaana loo soo diray, sahan buu u ahaa, saa darteed been uma sheegaayo. Waxa weeye wixii xaqiiqada ah inuu u sheego wey. Haddii uu qofka sahanka ahee la diro ciddii intuu raro meel abaarahoo ebera uu dejiyo, waa khaa'in wey, khaa'inuu noqonaya. Marka alraa'idu laa yakdibu qowmahu baa la yidhahdaa. Qofka raa'idkaa sahanka ahi dadkiisa been uma sheego. Weliba nebigu wuxuu ku beer laxowsaday dadkiisii, haddaan dad kale been u sheegi lahaa, idinka aqrabu nnaasi ilaya baatiin, been idiinma sheegayo, runtaan idiin sheegi. Cid haddaan khiyaano samayn lahaa iyo qarar iyo kada iyo waxaan jirin aan samayn lahaana, idinka idinkuma sameeyeen. Marka rasuul Allah nahay, iga rumeeye buu yidhi. Ayagoo dacwadii ka bilaaba buui. Fatakallama alqawm, dadkii baa hadlay.
Markay hadalkii nabiga dhegaysteen Banu Haashim iyo qaybtii Banulmutalib ka joogtay, yacni way hadleen. Fatakallama alqawmu, dadkii baa hadlay oo waxay ku hadleen kalaaman, hadal layinan dabacsan oo aad u qiimo badan oo aanan ka hor imaad lahayn ayay ku hadleen. Hayra cammihi, nabiga adeerkii waxaan ahayn oo Abiilahabin ah. Abiilahab markii laga reebo, dadkii meeshaa yimid oo dhowr iyo 40 ka ahaa hadal fiican bay ku hadleen, laakiin Abulahab hadalaan fiicnayn buu ku hadlay. Fa innahu qaala, wuxuu yidhi Abulahab: "Khuduu calaa yadayhi." War ninkan Maxamed hadda gacmihiisa qabta buu yidhi. Banu Haashim iyo Banu Mutalibow, qaraabadiisii baa tihiina, ha la qabto. Qabla an tajtamica calayhi alcarabu, inta aysan, qabla an tajtamica, intaynan kulmin, calayhi ee calaa cudwaanihi, cadowtinimadiisa, alcarabu, carab intaysan ugu kulmin, hadda qabta buu leeyahy. Hadda warka cusub yahay. Markii carab la collaytanto labay mid noqonaysaa: inaad yacni carabta markay idinka talabto nasiiyana dhaha ninkan aad u dhiibtaan oo sallimtaan oo khudlaan ku samaysaan. Haddii aad dhiibtaan waa dullowdeen buu leeyahay. Haddii aad tidhaahdaan waa difaacaynaana, carab iskama dhicin kartaanoo waad baaba'aysaan. Hadalkaasoo wataa. Fain sallamtumuuhu, haddii aad dhiibtaan oo carab gacanta aad ka saartaan, idan markaasi daliltum, waa dullowdeen, dulli baa idinku dhacayo oo wiilkiinnii baad sallimteenoo cadow aad gacanta u geliseen, khudlaan baa ku samayseen. Wain manactumuuhu, haddiise aad reebtaan oo aad tidhahdo waa difaacaynaana, qutiltum, waa laydin layni, carab waa idinka tira badanta, waana laydin baabi'inaya. Intaa markuu Abulahab oo nabiga adeerkii ahaa hadalkaa uu yidhi, Abu Taalib baa u jawaabay. Faqaala Abu Taalibin, Abu Taalib oo nabiga yani kafaaladiisa uu ku jiray ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi, Allaan ku dhaartay, lanamnacannahu maa baqiina, waan yani dhowraynaa oo mancinaynaa oo ilaalinaynaa, maa baqiina, intaan nool nahay, intaan adduunka baaqi ku nahay oo nool nahay waa ilaalinaynaa waana difaacaynaa weeye. Wa qaala aydan, mar kaleba wuxuu ku yidhi, Abu Taalib baa nabiga hadalka u jeedinayo, wa qaala aydan, Abu Taalib wuxuu yidhi mar kale: "Imdid, soco oo dhaqaaq Muxamedow, tag," buu yidhi, "lima umirta bihi, wixii lagu faray samee. Allah soo kuma soo amrin, wuxuu Rabbi ku amray samee," buu yidhi. "Fawallaahi, Allah baan ku dhaartay, laa asaalu, anigu ka zuuli maayo, axuutuka, inaan ku ilaalinayo, ku dhowrayo, wa amnacuka, aan dadka kaa mancinayo, hayra anna nafsii, laakiin aniga naftayda," buu yidhi, "laa tutaawicunii, iima ogolaanayso, calaa firaaqi diini Cabdilmutalib, shirkigii oo awow aabbahay Cabdilmutalib inaan diintiisii ka tago qalbigayga isiin maayo," buu yidhi, "naftayda ima siinayso, laakiin waa ku difaacayaaye, diinkaada ku dhaqaaq, waxaa doonta samee, aniguna shirkigaygaan ku jirahayaa," buu leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin ali.